Asalaamu calaykum asxaabta. Maanta waxaan jeclaystay inaan idiin soo gudbiyo taxanihii Kurulus Cusmaan, innagoo isla eegi doona laba qodob aad u muhiim ah. Haddaba saaxiibkayga qaaligoo barnaamijkeena kooban waxaan kaga hadli doonaa Suldaan Ismahaan xaalkeedu sabay noqon doona amaba taxanihii Kurulus Cusmaan miyay kusii jiri doontaa mise Naymaan ayaa qoorta ka jari doona? Sidoo kale Naymaan yuu dilay? Se waxaan gogoos ku aragnay soo gacmaha dhiig ku leh. Naymaan ma wuxuu laayay saddexdii mudane amaba saddexdii mudane carruurta dhaleen ayuu qoorta ka guray? Waa maxay xaaladda taxanihii Kurulus Cusmaan? Saaxiibkayga qaalinta ayaan kaga hadli doonaa. Nagu cusub subscribe-tana sidii leegta nagu dhiirigeli, wixii fikriga commentiga nagula wadaag. Aad ayaad mahadsanay gaangana caalamka dhan meel kasta joogto, sharaf korkaaga ahaata saaxiibkayga qaaliga ohow. Intaana muuqaalkeena gudagelin, haddii waqti salaad la maray salaad ka bacdi video kusoo laabo, barakooyinka bakorkiina ahaadeen gaangaan caalamka oo dhan. Bal haddaba muuqaalkeena kooban aynu eegno insha Allah hadduu abraali ka noqdo. Haddaba waxaynu arkaynay ninkii Naymaan ahaa oo taandhada kasoo baxay isagoo fara dhiig ku leh. Hore waxaynu gogoska ugu arkaynay ninkii hogaamiye Cusmaan oo Mongooliyaankii xaruntooda ku weeraray. Haddaba waxaynu leenahay ninkan Naymaan ahaa muu dilin mudanayaasha, manuusa dilin mudanayaasha carruurta dhaleen ee wuxuu laayay ciidamadiisii. Mongooliyaanka waxaan ku naqaanaa marka laga guuleysto inay laayaan ciidamadooda inay qoorta ka guraan. Suuragal ma aha in islaamka amaba kuwan lagu magacaabo maxaa Olof oo kale, tusaalahaan Olof haddii uu si kasta looga soo guuleysto Ciise ma laayo ciidamadiisa, ma laayo. Keliya ta ciidamadiisa inuu laayo waxaan ku naqaanay ninkii la odhan jiray Nicola, laakiin Olof ma laayo ciidamadiisa. Haddaba Mongooliyaanka waxa u dabeecada in haddii ciidamadooda laga guuleysto ay qoorta ka guraan kuwa inta usoo hadhinaya baabiyaha amaba kuwii khaladka ku lahaa. Haddaba hogaamiye Naymaan kamuu filanay inuu hogaamiye Cusmaan si toosa usoo weerari doono, usoo weeraray. Haddana way dhacday oo hogaamiye Cusmaan wuu weeraray halkii uu deganaa hogaamiye Naymaan. Haddaba faraha dhiiggale wuxuu soo laynaya, waana sida loo badinayo websaytyadu ay sheegayaan. Waxay leeyihiin websaytadu ninkan wuxuu samaynayaa, wuxuu leynayaa ciidamadiisa ayuu qoorta ka guraya intii khaladka gashay ee sababtay ee difaaca geli weyda. Dabcan kuwaana nolol kuma sii deynayo, kuwaas ayuu dilaya isagoo fare ku dhiilana kasoo baxaya maxay tolay taandhada. Saas ayay sheegayaan websiteku. Haddaba waxaynu kala isleegaynaa gabadha lagu magacaabo Ismahaan Suldaan xaalkeedu sabab noqon doonaa, maadaama gabadha la leeyahay taxanaha Kurulus Cusmaan khalkhal ayay geli doontaa waanay ka bixi doontaa. Haddaba gabadhan way kusii raagi doontaa, ciidamadeeduna way sii joogi doonaan halkan iyada ah, laakiin ugu dambeynta way ka bixi doontaa marka ay maqasho in la dilay ninkii wiilka ay dhashay ee Calaadiin ama Suldaan Calaadiin, marka qoorta laga jaro. Dabcan iyaduna macaslaami doontaa, waanay ka horreyn kartaa, laakiin way ka tegaysaa taxanaha, waana sida loo badinayo. Amaba si toosa ayay u qaban doontaa dhulkeedii, amaba halkan ayaa lagu dili doonaa. Waxaana la leeyahay oo taariikhdu qoraysaa in ay gabadhan aanay dilayn hogaamiye Cusmaan, aanu dilayn Naymaana aanu dilayn, ay si toosa sigedigooda ku noqon doonto dhulkeedii Konya, ay dib ugu noqon karto insha Allah haddii baraali ka noqdo, waana sida ay leeyihiin. Haddaba barnaamijkeena intaas ayaan kusoo koobaynaa. Waxaa caawa la soo dayn doonaa gogooskii labaad ee taxanaha Kurulus Cusmaan xilqadda 117aad. Waxayna kasoo hadli doonaa insha Allah haddii baraali ka noqdo isla caawa marka lasoo dayo soo turjumi doonaa. La socod wanaagsan saaxiibayaal. Baryahan waxaan dareemaynaa hoos u dhac aad iyo aad u fara badan, maadaama inaguna aynaan shaqaynayn oo taxanuhu hore inooga baaqday. Hada taxanihii dib ayaa soo laabtay. Maalin kasta waxaan soo geli doonaa barnaamijyada taxanaha Kurulus Cusmaan marka laga reebo gogoosadan af Soomaali garanayo weliba xilqadoo dhammaystiran. Sidoo kale waxaan soo gaari doonaa saadaalinta iyo weliba siduu taxanuhu noqon doono iyo cidda ka bixi doonto iyo websaytada inta kasoo eegano ayaynu soo dhirandhirin doonaa taxanayaasha iyo weliba Alba Arsenal aynu kusoo kordhin doono insha Allah haddii baraali ka noqdo. Aan weli wadno qorshe aynu kusoo kordhin lahayn YouTube-keenan ama YouTube-ka channelkeena kale lagu magacaabo Cusmaan Af Soomaali. Aad ayaad mahadsan, barakooyinka ay bakorkiina ahaadaan gaangaan caalamka o dhan meel kasta joogtaanba.